Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, idaa naajaytum alrasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Idaa naajaytum alrasuula, markaa rasuulka doontaan inaad la faqdaan. Ficilka marka idaa la geliyo waa innagii shalay soo marray. Hadda waxaa looga jeedaa markaad doontaan baa loo jeedaa. Ay idaa aradtum munaajaata arasuuli sala allahu alayh wasalam, rasuulka inaad la faqdaan haddaad doontaan, faqaddimuu hormariya bayna yaday najwaakum, faqiinna hortii waxaa hormarisaan sadaqatan, sadaqa hormariya. Sadaqa aad nebiga u dhiibaysaan sala allahu alayh wasalam hormariya. Daalika khayrun lakum wa athar. Daalika kaa la soo sheego sadaqa inaad hormarisaan faqa nebiga aad la faqaysaan hortii, khayrun lakum, isagaa idin khayr leh, wa atharu, isagaa tahaaro idin leho idin wanaagsan. Tahaaradu waa shayga nadiifnimada, marka taasaa daahirnimona idin leh oo nadiif idin ah. Siiqadu waa tafdiil, waxaase looga jeedaa asalkii ficilka ayaa laga tilmaamaya. Asalkii unbaa wasfigu u dhacaya oo ah khayr buu idiin leeyahay, wanaagna waa idiin leeyahay. Laakiin looma jeedo inaad sadaqaddaa hormarisaan baa idiin khayr badan, sida kalena khayr waa ku jiraa, laakiin tanaa idiin sii khayr badan lagama tilmaamaayo. Ismu tafdiili huna laysa calaa baabih. Ismu tafdiilku halkan oo kale baabkiisii ma aha. Fain lam tajiduu, haddii aydaan helin waxaa hormarisaan oo sadaqo oo nebiga u dhiibtaan haddii aydaan helin, fa ina allaha ilaahay ghafuurun, waa dembidhaaf badan yahay, raxiimun, waa naxariis badan yahay. Ay ghafuurun lakum raxiimun bikum, waa idin dembidhaaf badan yahay waana idin naxariis badan yahay. Oo la yidhahdo jawaabu shardigu waa fa ina allaha ghafuurun raxiim. Bacdu ahlicilmi may jeclaysan in jawaabu shardiga laga dhigo fa ina allaha ghafuurun raxiim, ee waxay yidhaahdeen waa la qadaraya, falaa calaykum ba'sun, wax dhibi korkiinna ma saarna oo dembi kuma qabtaan haddaa weydaan. Dabeedna tacliil bay noqonaysaa, wejigaasaana fiican. Ee jawaabu shardigii jawaabtii inta shardiyada ah la qadarayo oo dembi kuma qabtaan la qadaro. Waayo fa ina allaha ilaahay ghafuurun, waa dembi dhaaf badan yahay, raxiimun, waa naxariis badan yahay. A ashfaqtum an tuqaddimuu bayna yaday najwaakum sadaqaat. A ashfaqtum, miyaa ka baqdeen? Ay ilfaqra, caydhnimo miyaa ka baqdeen iyo faqri. An tuqaddimuu ay min an tuqaddimuu, inaa hormarisaan miyaa uga baqdeen faqri bayna yaday najwaakum, faqiinna aad nebiga la faqaysaan hortii inaa hormarisaan sadaqaatin, sadaqooyin inaa hormarisaan, ma waxaa uga baqdeen faqri iyo caydhnimo inay idinku dhacdaa uga baqdeen? Faid lam tafcaluu, marba haddaydaan sidaas samaynin, wa taaba allaahu calaykum, ilaahayna waa idinka toobad aqbalaye, oo la yahay waa jumla muctarida. Fa aqiimu asalaata, salaadda ooga oo taaga salaadda siday tahay ula kaalaya. Wa aatuu zakaata, zakadana bixiya. Ama la yidhaahdo iddu waxay la macno tahay intii shardiyada ahayd ama idaadii shardiyada ahayd. Faid lam tafcaluu ay faidaa lam tafcaluu baa macnuhu u dhacayaa, haddii aydaan sidaas samaynin wakhtiga soo socda. Wa taaba allaahu calaykum, ilaahayna waa idinka toobad aqbalay, ama jumlo xaaliye a laga dhigo ama jumlo muctarida a laga dhigo. Fa aqiimu asalaata, salaadda ooga, wa aatuu zakaata, zakadana bixiya oo siiya cidda mutaysatay. Wa atiicu allaaha, ateeca oo raaca allaha ilaahay ateeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana sala allahu alayh wasalam ateeca. Wallaahu ilaahay khabiirun, waa mid u aqoon badan, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan buu aqoon badan yahay. Aayadda hore ilaahay wuxuu u yeedhayaa mu'miniinta magaca iimaanku ugu yeedhayaa, waxaanuu ilaahay amrayaa.
Mu'miniintu markay doonayaan rasuulka sala allahu alayh wasalam inay la faqaan, inay ka hormariyaan faqay rasuulka la faqayaan sadaqa ay nebiga u dhiibayaan. Looma jeedo sadaqadda nebiga in la siinaayo, oo nebiga sala allahu alayh wasalam sadaqaddu xaaraan bay ka ahayd. Inuu zake iyo sadaqad qaato xaaraan bay ka ahayd, qaraabadiisana xaaraan bay ka tahay. Oo waatuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, ina asadaqata laa taxillu limuxammadin walaa liaali Muxammed. Sadaqaddu uma xalaal ahaa, yacnii Muxammed iyo qaraabadiisa toonna sadaqadi xalaal uma aha, ee xaaraan bay ka tahay. Innamaa hiya awsaakhu nnaas. Waatuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, sadaqooyinku waa dadka wasakhahoodii. Wasakhahoodii maxaa loo jeedaa? Dembiyadii baa waxay ka dhigan yihiin wasakh bay ka dhigan yihiin. Marka dadkii baa dembiyada iskaga soo maydhaya, dembiyadii uskagii dembiyadu lahaa ayay sadaqadda iskaga soo maydhayaan. Marka shaygaa ay wasakhdii iskaga soo maydheen, Muxammed iyo qaraabada Nebi Muxammed toonna xalaal uma ahee xaaraan bay ka tahay. Saas aawadeed nebigu sala allahu alayh wasalam sadaqad ma cuni jirin mana qaadan jirin. Hadiyadda ayuu qaadan jiray. Kaana yaqbalu alhadiyata wa yusiibu calayha. Hadiyadda nebigu waa aqbali jiray haddii loo soo hadiyeeyo oo hadiyad wax loo siiyo, waana ka abaalgudi jiray. Oo ruuxii hadiyadda siiyey wixii uu siiyey wax ka badan ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam ugu abaalgudi jiray. Haddaba sadaqadda nebiga loo dhiibaayo waxaa looga jeedaa in nebigu dadka baahan siiyo ayaa loogu dhiibayaa, oo isagu uu markaa bixiyo, waa loo dhiibayaaye isaga la siin maayo. Marka mu'miniintii waxaa la amray marka nebiga lala faqaayo in sadaqaddaa laga hormariyo. Waxaana xadiisnimo lagu soo wariyey sida Imaamu Tabariba uu ku soo warinaayo kitaabkiisa tafsiirka ah, in nebiga sala allahu alayh wasalam faqii lala faqaayey la farabadiyey, oo dad fara badan baa nebiga aad ula faqay. Markii faqi nebiga ku batay baa la doonay nebiga sala allahu alayh wasalam in faqa laga khafiifiyo oo laga fudaydiyo, faqan faraha badan leh ee mid waliba mar uu la baxayo oo uu gaar ama wax u weydiinaayo ama gaar wax ugu sheegaayo. Markaasuu Ilaahay wuxuu amray inuu sadaqad hormariyo qofka doonaya nebiga inuu la faqo. Markii taasi ay dhacday ayaa dadka badankoodii ka gaabsaday oo faqi ay yareeyeen. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen aayadda cidiba kuma camalfalin, laakiin sida loo badiyo saxaabi baa ku camalfalay. Saxaabiga ku camalfalayna wuxuu ahaa Caliy bnu Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah. Cali buu ahaa oo intuu sadaqaddii nebiga u dhiibay ayuu nebiga sala allahu alayh wasalam la faqay. Saas aawadeed wuxuu odhan jiray Caliy bnu Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah, aayad qur'aanka ka mida aniga mooye cid kale kuma camalfalin. Aayadda wuxuu u jeeday aayaddan. Taasna waxaa ku sugan fadiilo Cali u sugnaataa ku sugan. Saxaabada kale fursaddan ku simin inay ku camalfalaan oo wakhtiga aayaddani muxkamada ahayd ee xukunkeedu baaqiga ahaa waxay ahayd wakhti yar oo kooban. Culammada qaar waxay yidhahdeen maalin bay ahayd, culammada qaarna waxay ahayd saacad bay ahayd. Marka wakhtiga ayaa yaraaye saxaabada kaleba waa ku camalfali lahaayeen haddii wakhti badan ay baaqi noqon lahayd, waa ku camalfali lahaayeen. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa ciddii awoodi kari weyda sadaqaddaa nebiga inay u dhiibto kari kari weyda inaynay dembi ku qabin. Fain lam tajiduu fa ina allaha ghafuurun raxiim. Saas ayuu Allah sheegaya. Marka ciddii kari karaysa unbaa lagu waajibiyeye, ciddii aan kari karaynin waajibku waa ka dhacayaa. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay nafna ku kallifi maayo karaankeeda iyo awooddeeda mooye wax kale ku kallifi maayo. Qaacido sharciga culammadu waxay yidhaahdaan laa waajiba maca alcajzi walaa muxarama maca aldaruura. Yacnii waajib ma jiro kari waa la kari waayey la jirkeeda. Yacanii waajib uu ruuxu ku dembaabayo ka tegistiisa ma noqonayso haddii markaa waxa aanu awoodi karaynin, ee wixii aanu awood u lahaynin ruuxa waa ka dhacaya. Shareecadu waa diin sahlanoo yusri ahoo fudud, marka wax aan lagu dhaqmi karaynin kuma jiro. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay idinkagama yeelin diinta wax dhibaataa idinkagama yeelin, ee waa idiin fudaydiyo waa idiin sahlay. Waxaa kaloo aayadda ku sugan magacyada Ilaahay saddex magac oo ka mid ah: Allah iyo Alghafuur iyo Alraxiim.
Ilaahayna waxaa u sugnaaday magacyo wanaag badan baa u sugnaaday. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay waxaa u sugnaaday magacyo wanaag badane, magacyadaa Ilaahay ku barya. Asmaa'ullaahi alxusnaa bay ka mid yihiin magacyadani. Waxaana magacyada Ilaahay ugu mudnaansho badan magaca Allah. Waa magaca ugu mudan magacyada Ilaahay. Allah waa macbuudkii xaqa ahaa cibaadada mutaystay ee ilaahnimada xaqii u sugnayd. Alghafuurna waa Ilaahay dembi dhaafka badnaa oo dembiyadana u xilqarinaayey mu'miniinta. Ilaahay ma kashifayo, ma fadeexadinayo mu'miniinta. Ina Allaha la yudni almu'mina yowma alqiyaama xataa yadaca calayhi kanafahu. Ilaahay qofka muuminkaa aakhiro waa soo dhoweeyaa, markaasuu asturkiisa Ilaahay saaraa, markaasuu dembiyadiisii weydiiyaa ou yidhahdaa dembigaa maalintaa ma samays, dembigaa maalintaa ma samays, dembigaa kale maalintaa ma samays, dembigaa habeenkaa ma samays. Wax allo wuxuu dembi markaas sameeyey baa la xasuusiyaa. Markaasuu yidhahdaa haa, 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 ilaa uu is yidhaahdo halaagsantayba. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhahdaa sidan adduunyada kuugu xil qariyaan maantana kuugu dhaafayaa. Marka Ilaahay waa ghafuur oo waa dembi dhaaf badan yahay. Laakiin ruuxu raxmadda Ilaahay keliya waa inaanu rajayne, cadaabkiisana waa inuu ka baqaa. Oo siduu Ilaahay ghafuururaxiim u yahay ayuu shadiidulciqaabna u yahay. Mid dembidhaaf badan oo naxariis badan siduu Ilaahay u yahay ayaa mid ciqaabtiisu daran tahayna uu u yahay. Marka cadaabka Ilaahay iyo ciqaabta Ilaahayna waa in laga baqaa, naxariista Ilaahay iyo dembidhaafka Ilaahayna waa in la rajeeyaa. Aayaddan labaad baa soo degtay, yadaana dembaysay. A ashfaqtum an tuqaddimuu bayna yaday najwaakum sadaqaat. Macaydhnima uga baqdeen inaa faqaa nebiga la faqaysaan sala allahu alayhi wasalam aa ka hormarisaan sadaqooyin aa nebiga u dhiibaysaan? Miyaa faqiirnimo iyo caydhnimo uga baqdeen? Marba haddaad sidaas samayn weydeen, Ilaahay waa idinka toobad aqbalaye. Salaadda ooga oo la kaalaya, salaadda taaga, zakadana bixiya, Ilaah iyo rasuulkiisana ateeca. Marka aayaddan dambe ayaa dembaysay. Amarrada Ilaahayna siday u kala dembeeyeen baa loogu kala camal falaa markaan lagu wada dhaqmi karin. Cabdullahi ibnu Cabbaas muxuu yidhi: kunna natatabbacu amra rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam alaxdasa faalaxdas. Waxaan u raacraaci jirray awaamirta rasuulka sala allahu alayh wasalam, midba kuu ka cusub yahay ee midba kuu ka dambeeyey baanu ku dhaqmi jirray buuhi. Cabdullahi ibnu Cabbaas baa odhanaya. Caqli ahaanna waa la garanaya, amarba amaru ka dambeeye raac. Amarkaa hore waa horreeyey, faqaddimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Waxaa dambeeyey faid lam tafcaluu wataaba allahu calaykum faaqiimuu asalaata waatuu azakaata waatiicu allaha warasuulah. Saas aawadeed culammadu waxay yidhahdeen aayadda dambe waa naasikho oo yadaa nasakhday oo xukunkii ta hore joojisay. Aayadda horena waa mansuukho oo xukunkeedii laguma camal falayo hadda. Markii aayaddaasi soo degtay laga bilaabo dambe laguma camal falayo aayaddii hore. Faqaddimuu bayna yaday najwaakumna waxaa laga qaadanaya waajibnimo, oo inay sadaqaddaa nebiga u dhiibaan waajib bay ku ahayd. Marka waajibnimadii baa la nasakhay, waajibnimadii ayaa la nasakhay. Halkaa waxaad ka garanaysaa Qur'aanku inuu leeyahay naasikh iyo mansuukh, mid la nasakhay oo xukunkiisii la joojiyey iyo mid markaa wax nasakhay oo isagu lagu camal falayo dembeeyey. Ka la nasakhay xukunkiisa laguma dhaqmayo. Marka aayadda hore waa mansuukho, waa la nasakhay, xukunkeedii baa la zuuliyeyoo yacnii la joojiyey. Laga bilaabo marka aayadda kale soo degtay xukunkeedu wuxuu noqday mid xayiran oo aan lagu camal falayn. Marka aayadda dambaa naasikha ah. Culamada qaar waxay yidhaahdeen naasikhu wuxuu noqonayaa a ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaat. Waayo su'aasha waxay u dhacaysaa taqriir bay u dhacaysaa, sugis bay u dhacaysaa la sugayo, oo macnuhu wuxuu noqonayaa waa ka baqdeen inaad ku dhaqantaan, lagumana dhaleecayn inay taa ka baqaan. Culamada qaarna waxay yidhahdeen maya, taasi waa istifaame, qadarka wax nasakhaya wuxuu noqonayaa faid lam tafcaluu wataaba allahu calaykum faaqiimuu asalaata waatuu azakaata waatiicu allaha warasuulah. Oo towbadda Ilaahay Ka toobad aqbalay waxaa loo jeedaa xukunkiibuu idinka khafiifiyey. Toobadkeenka macnuhu wuxuu noqonayaa towbadda Ilaahay idinka toobad aqbalay xukunkiibuu idinka fudaydiyuu noqonayaa. Wa taaba allaahu calaykum. Calaa kulli xaal, aayaddani waa naasikho, aayadda horena waa mansuukho. Qur'aankuna wuxuu leeyahay naasikh iyo mansuukh buu leeyahay. Adilo kale iyo aayaad kaloo caddaynayaa jira qur'aanku inuu leeyahay naasikh iyo mansuukh. Waida baddalnaa aayatan makaana aayatin wallahu aclamu bima yunazilu qaaluu innamaa anta muftar. Waxaa laga qaadanayaa in naasikh iyo mansuukh qur'aanku leeyaha laga qaadanaya, oo aayad aayad in lagu beddelaa ama xukum aayadeed xukum aayadeed lagu beddelaa inay dhici karto. Weliba idaa shardiya baa ku jirta. Idaada shardiyadiina waxay tilmaamaysaa yacni laazim alwuquuc shaygaas inuu yahay, taasuu tilmaamaya. Waxaa kaloo ka mida aayadda Allah uu yidhi: maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Aayad kasta oo la nasakho Ilaahay wuxuu ku beddelayaa mid la mid ah ama mid ka khayr badan. Muslimiintuna waa ku ijmaaceen qur'aanku inuu leeyahay naasikh iyo mansuukh, oo waa ku kulansan yihiin oo muslimiintao dhan baa isku waafaqsan. Waxaa kaloo aayadda laga qaadanayaa rasuulka in la ateecaa inay waajib tahay, sida Ilaahay in loo ateeca waajib u tahay ayaa rasuulka in la ateecaana waajib u tahay. Wa atiicu allaha wa rasuulah. Daacada rasuulka la ateecayo waxaa soo gelaysa sunnadiisa in la qaato ayaa inoo tilmaamaysa, oo xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam lagu dhaqmo oo lagu camal falo. Dadka markaa diidaya sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam oo odhanaya qur'aanka keliyaan raacaya, aayadaha sheegaya rasuulkana in la ateeco ayaa ka hor imanaya ficilkooda iyo sida ay ku socdaan, oo caddaynaya inay baatil tahay dariiqaday ku socdaan. Waayo daacada rasuulka la ateecaya waa waajib, waa amar. Wa atiicu allaha wa rasuulah, atiicu allaha wa atiicu arasuul, atiicu allaha waarasuul. Aayado badan oo kala duwan baa soo arooray, oo 20 aayadood in ka badan baa ku yimi taacada Ilaahay iyo taacada rasuulka iyadoo laysku ladhayo. 20 aayadood in ka badan baa ku yimi. Marka ruuxa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam iyo xadiiska nebiga ka tagaa rasuulkii ma ateecin, rasuulkii sala allahu alayh wasalam ma ateecin. Marka qur'aanka laftiisaa sheegaya in rasuulka la ateeco oo rasuulka la raaco. Qul in kuntum tuxibbuuna allaha fattabicuuni yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Waxaad ku tidhaahdaa buu Allah yidhi, haddaad tihiin qaar Ilaahay jecel, aniga iraaca ku dheh. Haddaa i raacdaan Ilaahay waa idin jeclaanayaa, dembiyadiinnana waa dhaafaya, dembiyadiinnana waa dhaafaya. Waxaa kaloo aayadda laga qaadanayaa salaadda iyo zakada labaduba inay waajib yihiinna waa laga qaadanaya. Waxaa aayadda Ilaahay ku khatimay inuu Ilaahay u aqoon badan yahay camalka aynu samaynayno, inuu Ilaahay u aqoon badan yahay oo khalaa'iqdu ay samaynayso. Wallahu khabiirun bima tacmaluun. Aqoonta Ilaahay u aqoonta leeyahay camallada addoommadu samaynayaanna waxaa ka dhalanaysa inuu ka abaalmarinayo, khayr iyo sharba inuu ka abaalinayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, idaa naajaytum alrasuula sala allahu alayh wasalam, ay idaa aradtum munaajaata alrasuuli sala allahu alayh wasalam, haddaad doontaan rasuulka inaad la faqdaan, faqaddimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Faqaddimuu hormariya bayna yaday najwaakum, faqiinna hortii waxaa hormarisaan sadaqatan, sadaqa hormariya. Faqaddimuu hormariya bayna yaday najwaakum, faqiinna ka hor waxaa hormarisaan sadaqatan, sadaqa hormariya. Waa sadaqa nebiga loo dhiibaayo siuu dadka u baahan u siiyo. Daalika kaa la soo sheego sadaqa inaa hormarisaan faqa nebiga aad la faqaysaan hortii, khayrun lakum, isagaa idin khayr leh, wa atharu, isagaa markaa tahaaro iyo wanaag idin leh.
Fain lam tajiduu, haddii aa weydaan sadaqa aa hormarisaan oo nebiga u dhiibtaan haddaa weydaan, ay falaa calaykum ba'sun ama falaa xaraja calaykum, dhiba idinma saara ama dembi kuma qabtaan. Fa ina allaha ilaahay ghafuurun waa dembi dhaaf badan yahay, raxiimun waa naxariis badan yahay. A ashfaqtum, miyaa ka baqdeen? Ashfaqa mafcuulkeedu wuxuu noqonayaa mid xadfanoo alfaqra ayuu noqonayaa. Miyaa ka baqdeen alfaqra, faqri miyaa ka baqdeen, caydhnimo? An tuqaddimuu ay min an tuqaddimuu, inaa hormarisaan daraaddeed ma waxaa uga baqdeen faqri baa ka baqdeen. Bayna yaday najwaakum sadaqaat, yacnii faqiinnaa nebiga la faqaysaan ka hor inaa hormarisaan daraaddeed miyaa faqri uga baqdeen sadaqaatin, sadaqooyin aa hormarisaan oo wax bixisaan. Fa id lam tafcaluu, id iyo idaa waxay ku kala duwan yihiin. Id waxaa loo isticmaalaa asal ahaan wixii tegey, idaana waxaa loo isticmaalaa wakhtiga soo socda. Culammada qaar baabkeedii bay ku fasireen oo waxay yidhahdeen faid lam tafcaluu waxaa loo jeedaa marba haddaydaan sidaas samaynin wakhtigii tegey, wa taaba allaahu calaykum fa aqiimu asalaa. Culamada qaarna mustaqbal bay u fasireen oo wakhti soo socdo, waxay yidhahdeen iddu waxay la macno tahay idaa bay la macno tahay. Mararna waa dhacdaa inay soo aroorto iyadoo id looga jeedo bimacnaa idaa. Id ilaglaalu fii acnaaqihim. Akhbaarta qiyaamada waxa ku saabsan marka id lagu isticmaalo, ila qiyaamadii weli ma imanoo waa soo socotaaye, waxaa loo jeedaa bimacnaa idaa. Tanna waa saasoo kale yidhahdeen. Ama iddaa loo jeedaa bimacnaa in, iyadoo la garanaayo in iyo id in farqi u dhaxeeyo. Faid lam tafcaluu ay faidaa lam tafcaluu, haddaydaan sidaas samaynin wakhtiga soo socda. Wa taaba allaahu calaykum waa jumla muctarida, ilaahay waa idinka toobad aqbalaye, waxaa loo jeedaa xukunkii buu idinka khafiifiyey. Ama xaaliye laga dhigo oo la yidhaahdo faid lam tafcaluu ay faidaa lam tafcaluu, haddaydaan sidaas samaynin. Wa taaba allaahu calaykum walxaal qad taaba allaahu calaykum, uu ilaahay idinka toobad aqbalay, bimacnaa xukunkaa uu idinka fudaydiyey. Fa aqiimu asalaata, ooga salaadda oo salaaddu siday tahay u taaga. Wa aatuu zakaata, zakadana bixiyo ciddii mutaysatay siiya. Wa atiicu allaaha, ilaahay ateeca oo awaamirtiisa raaca. Wa rasuulahu, rasuulkiisana sala allahu alayh wasalam ateecoo raaca. Wuxuu rasuulku idin faro sameeya, wuxuu idinka reebana ka reebtoonaada. Wallaahu ilaahay khabiirun waa mid u aqoon badan bima tacmaluuna waxaad samaysaan. Alam tara ila aladiina tawallow qawman ghadiba allaahu calayhim. Alam tara ma aragtay, ila aladiina kuwii ma aragtay, tawallow ka weli yeeshay oo jeclaaday oo dhowaystay, qawman duul yacni jeclaaday oo dhowaystay, xigto iyo markaa qaar u dhow ka dhigtay, duulkaasoo ghadiba allaahu calayhim ilaahay wuu u cadhooday. Dad ilaahay u cadhooday bay sokeeye ka dhigteen oo jeclaadeen oo ka weli yeesheen. Maa hum minkum walaa minhum, maa hum may ahaanin kuwaa wax ka weli yeelanaya ee jeclaanaya duulka ilaahay nacay jeclaanaya, waa munaafiqiintiiye. Maa hum may ahaanin kuwaasi minkum idinka idinkama mid ahoo mu'miniintii iimaankoodu khaaliska ahaa kama mid aha, walaa minhum iyagana kama mid ahoo gaaladiina kama mid aha, oo si cad gaaladiina uguma tirsana, idinkana markaa idinkama mid ahaa xaqiiqa ahaan. Wayaxlifuuna waa dhaaranayaan, tawallow bay ku cadfan tahay. Marka waxay noqonaysaa fii xayizi sila inay ku jirto, yacni maadaama siladii lagu cadfay jumladii silada ahayd, iyana markaa silada inay ka mid noqotay noqonaysa. Waxay ka weli yeesheen oo jeclaadeen qowm sifadoodu sidaa tahay. Wayaxlifuuna way dhaaranayaan, cala alkadibi xaalay been ku sugan yihiin bay dhaaranayaan. Waxay dhaaranayaan wahum yaclamuun, walxaal hum iyagu yaclamuuna ay garanayaan inay been sheegayaan ayay dhaaranayaan. Acadda allaahu lahum, ilaahay wuxuu u diyaariyey iyaga cadaaban, cadaab buu u diyaariyey, ciqaab.
Cadaab buu u diyaariyey, cadaabkaasoo shadiidan daran. Innahum yaga saa'a waxa xumaaday maa kaanuu yacmaluun, kay ahaayeen qaar sameeya ayaa xumaaday. Ittakhaduu aymaanahum junnatan fasadduu can sabiili illaah. Ittakhaduu waxay ka yeesheen aymaanahum dhaarahoodii junnatan gaashaan bay ka dhigteen. Junna waa gaashaanka. Fasadduu can sabiili illaah, waxay dadka ka awdeen oo u diideen can sabiili illaahi, ilaahay waddadiis. Falahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun wax dullaynaya. Lan tughniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allaahi shay'a. Lan tughniya canhum, xaggooda waxba ka tari mayso, kama daafacayso. Amwaaluhum xoolahooda waxba ka tari maayaan, walaa awlaaduhum ubadkoodu toonna waxba ka tari maayaan. Min Allaahi shay'an, xagga Ilaahay waxba kama tarayaan oo kama daafacayaan. Cadaabka Ilaahay waxay ka anfacayaan oo ka tarayaan xoolahoodi iyo ubadkoodu ma jiro. Ulaa'ika kuwa sifada la soo sheegay waa munaafiqiintaas, asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda weeye. Waa kuwa naarta gelaya ee naarta ku waaraya. Hum iyagu fiiha naarta gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan. Yowma yabcahuhum allahu jamiican. Udkur waxaad xustaa, yowmada waxaa nasbinaaya caamil loo qadaraayo oo wuxuu noqonayaa udkur, waxaad xustaa oo sheegtaa. Yowma yabcasuhum allahu, maalintuu Ilaahay soo saarayo khalaa'iqda jamiican dhammaantood uu soo saarayo, xaalay dhan yihiin, xaalay dhammaantood yihiin uu soo saaray. Fayaxlifuuna ay dhaaranayaan munaafiqiintu, lahu Ilaahay ay u dhaaranayaan, Ilaahay ay u dhaaranayaan, kamaa yaxlifuuna lakum, siday idinka idinku dhaaranayaan si la miday Ilaahay ugu dhaaran doonaan maalinta qiyaame. Wayaxsabuuna annahum calaa shay, wayaxsabuuna waxay u malaynayaan annahum calaa shay, inay wax ku sugan yihiin bay u malaynayaan, wax anfacaaya oo wax taraya inay ku sugan yihiin bay isu qabaan. Alaa innahum hum alkaadibuun, hooyaay hum alkaadibuun, iyagu waa qaar been sheegayo beena waasii awey. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa munaafiqiinta nimanka la yidhaahdo iyo sifadooda iyo siday ku mucaamilaan iyo ciqaabka aakhire u sugnaaday ayuu Ilaahay inoo sheegaya. Ila aladiina tawallow waa munaafiqiinta kuway ka weli yeesheene jeclaadeen ee Ilaahay uu yidhi qawman ghadiba allaahu calayhim, waa Yuhuudda. Waa Yuhuudda, Ilaahay waa u cadhooda, cadho Ilaahay baa ku dhacday. Waata nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, alyahuudu maghduubun calayhim waannasaara daalluun. Yuhuuddu waa qaar loo cadhooday, kiristaankuna waa qaar lumay oo ambaday. Oo muuminku markuu akhrinaayo suuratu alfaatixa oo uu odhanaayo ghayri almaghduubi calayhim wala addaalliin, almaqduubi calayhim ta aayadda lagu sheegay waa ayo? Waa Yuhuudda. Nebigaa fasiray sala allahu alayh wasalam. Waddadii kuwii loo cadhooday Ilaahu hana raacsiinin baa macnuhu dhacay. Kuwii ambaday oo lumayna waddadoodii hana raacsin. Marka nebigu waa fasiro, wuxuu yidhi alyahuudu maghduubun calayhim, Yuhuuddu waa qaar loo cadhoodo, cadho Ilaahay baa ku dhacday. Waannasaara daalluun, kiristaankuna waa ambadeenoo waa lumeen. Maxaa si gaara loo yidhi Yuhuudda Ilaahay waa u cadhooday? Waxaa loo yidhi cilmi iyagoo leh bay ogaan xaqa u khilaafayeenoo u diidayeen, waana garanayeen Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam nebi xaqa inuu yahay waa garanayeen. Cadiig iyo ogaan bay u diidayeen. Marka cadho Ilaahay bay mutaysteen. Shareecadii iyagoo garanaaya lagu soo dejiyey Nebi Muuse kitaabkii Tawraadeed ayaa haddana ay taxriifinayeen oo beddelayeen oo qalloocinayeen. Markaa saasay cadhada u mutaysteen. Marka munaafiqiintu nimankaa Yuhuudday ka weli yeesheen oo jeclaadeen. Nimankaa munaafiqiintu sifadoodu waxay tahay maa hum minkum walaa minhum. Idinka haddaa mu'miniinta tihiin idinkama mid aha oo xaqiiqatan idinkama mid aha, oo mu'miniintii khullaska ahaayee iimaankoodu saafiga ahaa kuma jiraan. Afka baarkiisa iimaan bay muujisanayaan. Marka xagga odhaahda iyo muuqaalka sare mu'miniintay ku dhex jiraan, xagga baatinka iyo qalbiga marka laga eegiyo kashana gaaladii bay la caqiide yihiin.
Oo ay la jiraan oo ay jecel yihiin, lana caqiide yihiinoo waxay rumaysan yihin bay rumaysan yihiin. Gaalnimadii qalbigay ka ictiqaadsan yihiin, afkana iimaan bay ka muujisanayaan. Marka labada qolo, qolona toos uguma jiraan, qolona afkay uga mid yihiin, qolona qalbigay kala mid yihiin. Nabigu sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: mathalu lmunaafiqi ka mathali ashaati alcaa'irati bayna alghanamayn taciiru ila hada mara wa ila hada mara. Xadiis saxiixa nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, munaafiqu wuxuu ka dhigan yahay neefkii labada adhi dhexdooda marba mid u cararayey. Adhigaasuu u cararayaa intuu kan ka qaloodo, markaasuu haddana kaa ka soo cararayaa, ka kale u soo cararaya. Labadii midna ku joogi maayo. Munaafiqu saasoo kale u ka dhigan yahay. Marna xaggii mu'miniintu u soo cararayaa munaafiqu, oo iimaan buu muujisanayaa, oo xumaantii buu ka dhaaranayaa, oo wanaaggii buu markaa muujisanayaa, sheeganayaa, oo haddii dhaar la weydiiyo aayadaha soo socdaaba sheegaye, waaba dhaaranayaa, walluu maraya. Daacad bay naga tahay oo niyay naga tahay oo wax kale ugama jeedno, ya yacni saasuu ku dhaaranaya. Gaaladii inuu necebiyuu ku dhaaranaya, mana necba, waa jecelyahy. Waxa uu sameeyo haddii xumaani ka soo muuqato, xumaantii waa dafiraya oo waa ka dhaaranaya. Hadduu iyadii dafiri kari waayo, wuxuu ku dhaaranayaa qasad wanaagsan inuu uga jeeday oo ujeeddo wanaagsan ka lahaa, saasuu ku dhaaranaya. Maa hum minkum walaa minhum. Laakiin aakhiro naarta gaaladu ay galaan bay gelayaan munaafiqiintu, waana ku waarayaan. Munaafiqiinta nifaaqoodu ictiqaadiga yahay ee caqiidada gaalnimada ictiqaadsana. Oo Allah wuxuu yidhi: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Munaafiqiintu waxay ku sugan yihiin dabaqadda naarta ugu hoosaysa ay ku sugan yihiin. Waayo munaafiqiintu gaalada kale waa ka xun yihiin. Waa gaal gaalnimadii qarsanaya oo aan layska dhaadaynin, waa cadow kula deggan, cadow kula jooga oo kugu dhex jira weeye. Sir hadduu helo waa gudbinaya, layskana dhaadi maayo. Waatay soomaalidu yidhaahdaan tuugo kula taalla tabtaa ma weydo. Munaafiqu taa waa ka xun yahay. Dee waa gaalo kula taalloo aanaad gaalnimadiisii weliba dhaadaynin, oo shahaadada beentaa kugu qaldaya oo kugu kedinaya. Ha yeeshee intuu wanaagga muujisanayo, ilaa gaalnimo cadi ay ka muuqato munaafiqa oo uu muujisto, axkaamta adduunyada daahirkiisaa la aqbalaya. Saas aawadeed nebigu sala allahu alayh wasalam munaafiqiintii ma layn. Waayo hadday wax ka soo muuqdaan oo gaalnimo ka soo muuqatana, gaalnimadaa waa ka toobad keeni jireen ama waa dafiri jireen, waana u dhaaran jireen nebiga. Axkaamta muslimiinta daahir ahaan lagu dareerin jiray. Oo waxay culammadu yidhaahdaan kufriga khafigee qarsoon iyo kufriga daahirkee muuqdaa way kala duwan yihiin. Xagga axkaamta adduunye marka la sheegaayo way kala duwan yihiin. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul wuxuu ka mid ahaa munaafiqiintii waaweynayd buu ka mid ahaa, bale isagaa munaafiqiinta ugu weynaa. Haddana nebigu sala allahu alayh wasalam ooridiisii kama furin. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluulna ooridiisa munaafaqnimo laguma sheegin, munaafaqnimo laguma sheegin. Markii uu dhintay Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, ubadkiisi way dhaxleen. Ubadkiisina mu'miniin bay ahaayeen, mu'miniin ayay ahaayeen. Marka axkaamta adduunyada daahirka ah waxaa lagu dareeriyaa daahirka, marka ayaa lagu dareeriyaa, oo mucaamalada muslimiintoo kalea lagula dhaqmaa adduunyada intuu joogo ilaa uu gaalnimada caddaysto oo ku sugnaado. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa munaafiqiintu way dhaaranayaan, oo waxay ku dhaaranayaan been iyagoo garanaya inay been tahay ku dhaaranayaan. Maadaama la yidhi beentii waxay ku dhaaranayaan iyagoo garanaya inay been tahay, waxay noqonaysaa yamiinulkhamuus, dhaar beenaalaha caddaanka beenta ugu dhaarta dembi kabaa'iroo weyn buu ku jiraa, oo waa dhaartii qofka naarta gelinaysay. Alyamiinu alkhamuus baa la yidhahdaa. Aayadda alam tara ila aladiina tawallow qawman ghadiba allahu calayhim ila aakhiriha alaaya, sabab nuzuul ayaa la soo wariyey, Imaam Axmed waghayruhu ay soo wariyeen oo sugan.
Oo nebigu sala allahu alayh wasalam isagoo jamac saxaabadiisa ka mida la fadhiya ayuu wuxuu yidhi, waxaa hadda idinku soo bixi doona nin waxa weeye laba indhoodoo shaydaan idinku eegi doonaa idinku soo bixi doona. Hadduu idinku soo baxo ha la hadlina. Nin munaafiqiintii ka mida dabeed markaa ku soo baxay nebiga sala allahu alayh wasalam iyo jamacii la fadhiyey ayuu ku soo baxay. Markaasaa nebigu la hadlo uu ku yidhi, calaama tashtumunii anta wa asxaabuk, maxaad iigu caayaysaan adigiyo asxaabtaadu, adigiyo kooxdaadu maxaa ii caayaysaan? Markaasuu yidhi, kumaannu caayin. Dabeedna waa cararo, kooxdii kalena waa u yeedha. Nebigay u yimaadeen sala allahu alayh wasalam, wallay mareen inayna nebiga caayin. Aayadda ku soo degtay, alam tara ila aladiina tawallow qawman ghadiba allahu calayhim ma hum minkum walaa minhum wayaxlifuuna cala alkadibi wahum yaclamuun. Waxay ku dhaaranayaan been iyagoo garanaya inay been sheegayaan. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa inuu cadaab u diyaariyey. Acadda allahu lahum cadaaban shadiida, cadaab daran buu diyaariyey. Waxaana xumaaday camalkoodii oo munaafaqnimo iyo gaalnimo iyo been iyo camalxumo, camalkoodii iyo ficilkoodu xun yahay, akhlaaqdoodii liidato, dhaqankoodii liito bay kulansadeen. Kufrigiiyo nifaaqana ugu weyn. Dhaarahoodana waxay ka dhigteen gaashaan ay isku ilaaliyaan. Gaashaanka waxaa la yskaga dhigaa waranka. Sida gaashaanka waranka laysaga dhigo bay dhaartii isugu ilaalinayaanoo in la dilo iskaga daafacayaan, oo si aan loo dilin oo seeftii sharcigu ugu dhicin bay walle ka horgeynayaan. Gaashaan bay saa uga dhigteen. Waxaa u sugnaaday cadaab wax dulleeya. Xoolahooda iyo ubadkooduna waxay ka daafacayaan oo ka anfacayaan ma jiro, oo cadaabkaa ka baajin maayaan kana khafiifin maayaan. Adduunyada markii la joogay dhibaatooyinka yimaaddaa inay ubadku wax ka taraan wakhtiyada qaar waa dhici jirtay, xooluhu inay wax ka taraanna waa dhici jirtay, laakiin aakhiro waxba kama tarayaan. Cadaabkaana ka baajin maayaan xoolahoodii iyo ubadkoodii, kana fudaydin maayaan. Ee naar bay gelayaan, naartaana waa ku daa'imayaan oo weligood bay ku sugnaanayaan. Maalinta qiyaame markuu Ilaahay soo saaro, siday mu'miniinta adduunyada ugu dhaaran jireen bay waxay doonayaan inay Ilaahay u dhaartaan. Fayaxlifuuna lahu kamaa yaxlifuuna lakum, waxay Ilaahay ugu dhaaranayaan siday idinka idinku dhaaran jireen markay adduunyada joogeen. Wayaxsabuuna annahum calaa shay, waxaynay u malaynayaan inay wax ku sugan yihiinoo wax anfacaya oo wax taraya inay ku sugan yihiin bay isu qabaan. Munaafiqnimadii siday uga maqaam gaadhay waxay isleeyihiin haddaad dhaartaa beentaa Ilaahay u martaan, sida adduunyadaba seefta kaga badbaadeen ayaa aakhirana naarta kaga badbaadi doontaan dhaartaas. Saasay is odhanayaan. Allah wuxuu yidhi, alam tara ma aragta ila aladiina kuwii tawallow ka weli yeeshay oo jeclaaday oo sokeeye iyo qaaray u dhow yihiin ka dhigtay oo saaxiibballa ah, qawman yacni dad jeclaaday oo ka weli yeeshay, qowmkaasoo qadiba allaahu calayhim Ilaahay uu u cadhooday. Yacnii yuhuudday ka weli yeelanayaan oo jeclaanayaan. Maa hum may ahaanin kuwa munaafiqiinta ee gaaladaa jeclaanaya ma aha, minkum qaar idinka idinka mida ma aha, oo mu'miniinta iimaankoodu khaaliska yahay kuma jiraan. Walaa minhum yagana kama mid ahoo gaaladana si toosa uguma tirsana. Yacni marba gees bay u meehanaabayaan oo u carcararayaan. Wayaxlifuuna waa dhaaranayaan cala alkadibi been bay ku dhaaranayaan, wahum yaclamuun walxaal hum yagu yaclamuuna ay garanayaan inay been ku dhaaranayaan ayay dhaaranayaan. Acadda allaahu Ilaahay waa diyaariyey lahum yaga wuxuu u diyaariyey cadaaban shadiidan, cadaab daran buu u diyaariyey. Innahum yaga saa'a waxa xumaaday maa kaanuu yacmaluun, kay samaynayeen baa xumaaday, yacnii camalkoodii baa xumaaday, camal xun bay la yimaadeen. Ittakhaduu aymaanahum, waxay ka yeesheen dhaarahoodii junnatan gaashaan bay ka dhigteen, yacnii sidii gaashaanoo kale bay ka dhigteen, mid gaashaan matela oo la mid ah ay isku daafacayaan. Fasadduu dadka waxay ka awdeenoo u diideen can sabiili illahi, ilahay waddadiis. Ama fasadduu waxay ka jeesteen can sabiili illahi, ilahay waddadiisay ka jeesteen. Sadda marna waxay noqotaa yacnii ka jeesad, marna waxay noqotaa diidis bay noqotaa, cid wax loo diidayo. Falahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo muhiinun wax dulleeya. Lan tughniya canhum, waxba ka anfici mayso, ka daafici mayso Xaggooda amwaaluhum xoolahoodu walaa awlaaduhum iyo ubadkoodu toonna kama daafacayaan min Allaahi ilaahay iyo cadaabkiisa ka daafici maayaan shay'an, waxba ka daafici maayaan. Ay ighnaa'an, yacani masdarkii bay ka naa'ibtahay, lan tughniya ighnaa'an oo kale kaannahu ila yidhi, waxay ka daafacaysaa ma jirto. Ulaa'ika kuwaa la soo sheegay ee munaafiqiinta ah asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii weeyi, waa kuwii naarta gelaayey ee ku sugnaanayey. Hum iyagu fiiha naarta gudaheeday yihiin khaaliduuna qaar ku waaraaya. Yowma yabcahuhum allahu jamiican, udkur waxaad xustaa yowma yabcahuhum allahu maalintuu ilaahay soo saarayo jamiican xaalay dhammaantood yihiin u soo saarayo. Fayaxlifuuna ay dhaaranayaan lahu ilaahay ay u dhaaranayaan kamaa yaxlifuuna lakum siday idinka idinku dhaaranayaan si la mida ilaahay ay ugu dhaaranayaan. Wayaxsabuuna waxay u malaynayaan annahum calaa shay, wax anfacaya inay ku sugan yihiin bay u malaynayaan. Alaa innahum hum alkaadibuun, hooyaay waa xarfu tanbiih, iyagu hum alkaadibuun qaar been sheegaya weeye oo beenawaasi ah. Istaxwada calayhim ashaytaanu, istaxwada waxa maamushay oo ka gacan sarreeyey korkooda ashaytaanu shaytaan. Fa ansaahum wuxuu ilowsiiyey, bimacnaa ka tegsiiyey, dikra Allaahi ilaahay xuskiisuu ka tegsiiyey. Ulaa'ika kuwaa la soo sheegay xisbu shaytaan, shaytaanka qoladiisii weeyi, waa xisbigii shaytaanka. Alaa ina xisba ashaytaani, hooyaayo xisbiga shaytaanku hum alkhaasiruuna kuwa guuldarraystee khasaaray weeyi. Ina aladiina kuwii yuxaadduuna allaha wa rasuulahu la colloobayey oo khilaafayey ilaahay iyo rasuulkiisa, ulaa'ika kuwaasi fi ladalliin waxay ku sugan yihiin fii jumlati aladalliin, kuwa dullaysan bay ku dhex jiraan. Fii jumlati aladalliin ama fi ladalliin ay maca aladalliin, waxay weheliyaan kuwa dullaysan bay weheliyaan ee aadkii aadka u dullaysan. Dulliga badan baa loo jeedaa. Aladal waa ismu tafdiilo, waxaa laga tilmaamaya ka dulliga badan. Kataba allaahu laaglibanna ana wa rusulii. Kataba allaahu ilaahay wuxuu qoray oo qadaray, laaglibanna ay wallaahi ya laaglibanna haalib noqonnee oo haalib noqdee oo haalib noqdee, ana anigu haalib noqdee, wa rusulii rasuulladayduna haalib noqdeen. Ina allaha ilaahay qawiyun waa mid xoog badan, casiizun oo haalib oo gacan sarreeye wey. Casiiz weeye, shay la midii ma jiro, waana ka gacan sarreeye xoogga badan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa nimankaas inuu shaytaan maamushay oo ka gacan sarreeyey oo shaytaanku siduu u galo iyo waxa ugu yeedho ay iska raacayaan. Istaxwada waxaa loo jeedaa ghalaba wastawlaa, waa ka gacan sarreeye, waa iska maamusha, isagaa geestuu doona u kaxaysanaya. Xuskii ilaahayna waa ka tegsiiyey oo ilaahay ma xusayaan, ilaahay ma xusayaan, yacnii rumayna ilaahay rumaynayaan la iman maayaan, xusay ilaahay xusayaan oo ama afka ama qalbiga ka xusayaanna la iman maayaan. Marmar naadira waa dhacdaa munaafiqiintu dee inay ismaqashiin ay dadka ismaqashiinayaan afka wax uga yidhaahdaan aynay aaminsanayn, taasna istus bay ka tahay. Marka qoladii shaytaanka inay yihiin ayuu ilaahay inoo sheegaya. Ulaa'ika xisbu shaytaan. Laba xisbi uun baana jira, xisbullaah iyo xisbu shaytaan. Xisbiga ilaahayna waxa weeye waa mu'miniinta weeye, ahluiimaanka ah ee ahlu tawxiidka ah ayaa xisbullaahi ah. Xisbu shaytaanna waa ciddii yacni ilaahay iyo rasuulkiisa khilaaftay ayaa xisbu shaytaani ah oo xisbigii shaytaanka noqonaysa. Macaasida iyo dembiyadana in lagu noqdo waa dhacdaa haddii fisqiga iyo xumaanta la farabadsado, ruuxii waxaa ku kulmi karta nooc markaa waxa muwaalaat iyo nooc mucaadaat ah. Bimacnaa gees buu ka wanaagsanaan karaa, geesna waa ka xumaan karaa. Oo iimaanka uu ilaahay rumaysan yahay iyadoo uu wanaagsan yahay ayaa laga yaabaa fisqiga iyo xumaanta uu miisanaya inuu farabato. Kaasoo kale yuwaalaa min wajhin wa yucaadaa min wajhin, geesta wanaagsan waa laga jeclaanayaa.
Iimaanka iyo salaadda uu la imanaya iyo la jeclaanaya. Xumaanta markaa geesta kale uu kala imanayana waa laga nacaya, waa laga nacaya. Marka ruuxii inuu shaytaanku wada kaxaysto waa dhacdaa, inuu waxa weeye qadar markaa kaxaystana waa dhacdaa, qadar inuu kaxaystana waa dhacdaa, qadarna uu ka badbaado. Waata axaadiista ay ku soo aroortay in nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, xadiis macnihiisu yahay saddex meel joogaa ma jiro ama qaryo joogaa oo salaadda markaa waxawan aan dhexdooda markaa lagu ogayn ama laga addimaynin ilaa istaxwada calayhim ashaytaan, inuu shaytaanku ka qaalib noqday mooyaane. Haddii waxa weeye meesha laga addimi waayo oo salaaddii la isugu yeedhi waayo oo laga tukan waayo, dee shaytaan baa ka qaalib noqday, shaytaan ayaa ka qaalib noqday. Jimce iyo jamaacatoonna aynay lahayn. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa cidda ilaah iyo rasuulkiisa la collowda ee khilaafta kuwa dulliga badan inay ku jiraan. Ulaa'ika fi ladalliin. Marka aakhiro inay fil adalliin yihiin oo kuwa dulliga badan ay yihiin shaki kuma jiro. Adduunyada lafteeda inuu dulligu ka muuqdaa laga yaabaa. Ilaahayna wuxuu ballan qaado ku dhaartay inuu isagu gacan sarraynayo, rasuulladiisuna ay khaalib noqonayaan oo gacan sarraynayaan. Kataba allahu laaglibanna ana wa rusulii ina allaha qawiyun casiiz. Wuxuu ilaahay u ballanqaaday rasuulladu inay guulaysanayaan, saasuu ilaahay u ballanqaaday. Haddii la yidhahdo sawta rasuullada qaarkood gaaladii ay dileen oo nebiyada qaarkood baa la dilay, markaasay isu waafaqaysaa in nebiyadii qaarkood la dilay iyo inuu ilaahay yidhi kataba allahu laaglibanna ana wa rusulii. Waxay ahlucilmigu yidhaahdeen rasuullada loo ballanqaaday inay guulaysanayaan oo gacan sarraynayaan waa rasuulladii jihaadka la amray. Ilaa rasuulladu waxay u qaybsamaan qaar jihaad la faray iyo qaar aan jihaad la farin. Rasuul jihaad la faray oo laga gacan sarreeyey oo ay sidaa ku dhammaatay ma jirto. Laakiin rasuulladii aan jihaad la farin waa dhici kartaa dee in waxa weeye la dilo, waa suuragal. Waxay kaloo culammadu yidhahdeen laaglibanna ana wa rusulii, ghalabadu waxay noqonaysaa ima bisayf wa ima bilxujja, ama seefta inay ku gacan sarreeyaan ama dooddii iyo xujada inay ku gacan sarreeyaan. Marka rasuulkii inuu labada mid ku gacan sarreeyaa laga yaabaa, inuu mid ku gacan sarreeyana waa laga yaabaa, inuu labadaba ku gacan sarreeyana waa laga yaabaa. Laaglibanna ana wa rusulii bisayfi aw bilxujja. Marka waxay noqonaysaa maanicatu alkhuluwi mujawizatu ljamci, bimacnaa labadaba inuu wada waayaa ma dhici karto, ee ama seeftuu ku gacan sarraynayaa iyo xujadoo isla socota, ama xujada iyo doodduu ku gacan sarraynaya. Saasaa laga tilmaamaya. Istaxwada calayhim ashaytaanu, waxa maamushay oo ka gacan sarreeyey shaytaan baa ka gacan sarreeyey oo iska maamushay. Fa ansaahum, wuxuu ka tegsiiyey dikra allaah, ilaahay xuskiisa, rabbi inay xusaan buu ka tegsiiyey. Markaasaynay af iyo qalbi midnaba ka xusayn. Ulaa'ika xisbu shaytaan, kuwaasi waa qoladii shaytaanka weeye. Alaa ina xisba ashaytaani hum alkhaasiruun. Hooyaay, guruubka ama xisbiga shaytaanku kuwa guuldarraystay weeye, khasaaray. Khasaaraha aakhire la khasaaraa waa khasaare aan laga kabanaynin. Ninbaa markab ka degaa, markaasaa la yahay wuu khasaaray. Ama baayac mushtarka markaa uu ku fadhiistaa, markaasaa la yahay wuu khasaaray. Khasaarahaasi waa khasaare laga kabanayo, waa khasaare sahal ah. Laakiin khasaaraha aakhire la khasaaraa waa midaan laga soo kabanayn, waa mid daa'im oo joogto ah, waa mid naar abadiya, yacnii la gelaayo cidda khasaare dhammaystiran khasaartay. Khasaarihiina wuxuu u qaybsamaa khasaare kaamilo oo dhammaystiran iyo khasaare naaqis ah. Khasaaraha dhammayska tiran waxaa khasaaray waa gaaladiiyo munaafiqiinta, waa khasaare dhammaystiran. Khasaare naaqisana maxaa loo jeedaa? Dadka ahlulkabaa'irkee naarta la gelinayee marka dambe laga soo saari doono qadar bay khasaareen, laakiin khasaare dhammaystiran ma aha, waa khasaare naaqis ah, waa naaqis khasaarahaas. Laakiin gaalada iyo munaafiqiinta khasaarahoodu waa dhammaystiran. Ina aladiina kuwii yuxaadduuna allaha wa rasuulahu, khilaafayoo la colloobaya ilaah iyo rasuulkiisa, ulaa'ika fi ladalliin, kuwaasi waxay ku sugan yihiin fii jumlati aladalliin, kuwa dulliga badan bay ku dhex jiraan. Kataba allaahu, ilaahay wuxuu qoray. Kitaabada ilaahay loo tiiriyaa laba nooc bay noqotaayoo kitaaba sharciya iyo kitaaba qadariya. Kitaaba sharciya oo sharci ahaan shaygaa ilaahay qoray, Kitaabada sharcigaana waxaa looga jeedaa inuu Ilaahay waajibiyey. Kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum, waa kitaaba sharciya, waxaana looga jeedaa waajibin. Kutiba calaykum alqitaalu, waajibin baa looga jeeda, waa kitaaba sharciya. Kataba allahu laaglibanna ana wa rusulii, waa kitaaba qadariya. Qadar ahaan buu sidaa qoray oo qadaray baa loo jeedaa, looxulmaxfuudkana ku qoray. Kataba rabbukum calaa nafsihi araxma, waa saas ile. Kataba allahu, Ilaahay wuxuu qoray oo qadaray oo looxulmaxfuudkaa ku qoray laaglibanna, ay wallaahi laaglibanna, haalib noqdee oo haalib noqdee oo haalib noqdee, ana anigu gacan sarreeye, wa rusulii rasuulladayduna haalib noqdeenoo gacan sarreeye. Ina allaha Ilaahay qawiyun waa mid xoog badan, casiizun waa mid gacan sarreeya oo shay la midi aanu jirin. Cizada saddex macnaa loo isticmaalaa. Cize looga jeedo nudro oo leeyahay shaygaasi waa casiiz, ay laa nadiira lahu, wax u dhigmaa ma jiro. Ya caza in laga tilmaamayo nadura, naadir buu noqdoo shay la midoo jiraama ma jiro. Macno labaad uu noqdaa caza bimacnaa qawiya wa saluba, waa adkaado xoog buu yeeshay, mid xoog le buu noqday. Shay saddexaad waa loo isticmaalaa caza bimacnaa halaba, waa gacan sarreeye. Ahlucilmiga qaarkood markay casiis fasirayaan waxay yidhahaan saddexda macno waa u kulmayaan, oo waxaa loo jeedaa Ilaahay waa ka xoogga leh, waa ka shay la midi aanu jirinoo laa nadiira lahu oo mithli ma leh, mid u dhigmaa ma jiro, waa ka haalibkee gacan sarreeya. Laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Laa tajidu, ma helaysid, qawman dad heli maysid, dadkaasoo yu'minuuna billaahi Ilaahay rumaynaya, walyawmi alaakhiri maalinta dambe oo qiyaamada ana rumaynaya, yuwaadduuna xaal ay jecel yihiin ma helaysid, man xaadda allaaha kii Ilaahay la colloobay, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam la colloobay khilaafay, xaalay jeclaanayaan heli maysidee xaalay necbaanayaan baad helaysaa. Walow kaanuu, laa tajidu waxa bannaan tusaadifu inaad ku fasirto ama talqaa, oo yuwaadduuna aad xaalayso. Waxaa kaloo bannaan tii wujdaankii cilmiga ahayd inaad ku fasirto laa tajidu kuma ogaanaysid qawman yu'minuuna billaahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna inay yihiin ku ogaan maysid, oo yuwaadduuna waxay noqonaysaa markaa mafcuulkii labaad inay markaa noqotay noqonaysa jumladaas. Walow kaanuu, walxaal low kaanuu haddayba ahaadaan aabaa'ahum aabbayaashooda ay ahaadaan, aw abnaa'ahum ama ubadkoodii ay ahaadaan, aw ikhwaanahum ama walaaladooda ay ahaadaan, aw cashiiratahum ama raaskoodii iyo qoyskoodii ay ahaadaan, jifidoodii ay ahaadaan, yacnii kuma ogaanaysid inay jeclaanayaan, yacani ma jeclaanayaan. Ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaana, ulaa'ika kuwaas Ilaahay iyo maalinta aakhire rumeeyey ee gaalana aan jeclaanayne necbaanaya, kataba Ilaahay wuxuu ku qoray fii quluubihim qalbiyadooda oo u qadaray aliimaana iimaan ayuu ku qoray, waa u qadaraa loo jeedaa kitaaba qadariya. Wa ayadahum wuxuu ku xoojiyey biruuxin minhu, ruux xaggiisa buu Ilaahay ku xoojiyey, bimacnaa nuur iyo iimaan buu ku xoojiyey, ama biruuxin hanuun buu Ilaahay ku xoojiyey, minhu ay min Allaahi xagga Ilaahay ka yimi, hanuun xagga Ilaahay ka yimuu Rabbi ku xoojiyey. Wa yudkhiluhum wuxuu gelinayaa jannaatin jannooyin buu gelinayaa, jannooyinkaasoo tajrii ay sabaynayso min taxtihaa hoosteeda, ay min taxti ashjaariha wa qusuuriha, guryaheeda iyo dhirteeda hoosteeda ay sabaynayso, al anhaaru durdurra ay sabaynayaan. Wuxuu jannaadkaa gelinayaa khaalidiina fiiha, xaal loo qadaray inay ku waaraan jannaadkaa gudahooda, waa xaala muqadara. Radia allaahu Ilaahay raalli buu noqday canhum iyaga xaggoodu ka raalli noqday, wa raduu iyaguna raalli bay noqdeen canhu ay can illaahi xagga Ilahay bay ka raalli noqdeen. Ulaa'ika kuwaasi xisbullaah waa xisbigii Ilaahay weeyi. Alaa ina xisba allaahi xisbiga Ilaahay hum almuflixuuna kuwa liibaanay weeyi. Aayadda Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa cidda ahluliimaanka ah oo Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumaysay inay gaalada necbaanayso oo marnaba gaalada aynay jeclaanaynin ayuu markaa Ilaahay inoo sheegaya. Gaalada marnaba inaynay jeclaanaynin ay necbaanayaan, walow haba noqdaan gaaladaasi kuwa ugu dhow ha noqdaan, kulay aabbayaashood ku tahay hadday gaaloobaan ama ubadkoodu gaaloobaan.
Ama walaaladooda ay gaaloobaan ama raaskooda iyo jifidooda cid ka midii ay gaalowdo, way necbaanayaan. Yacanii iskama jeclaanayaane, waxay u nacayaan kufriga daraaddii bay u nacayaan, gaalnimaday la yimaadeen. Dee cid kale oo fog oo aan qaraaba ka dhaxayn hadday gaalowdana inay necbaadaan waa cala sabiil awlaa. Mar haddii xigtadoodii ugu dhowaanshaha badnaydba hadday gaaloobaan ay necbaanayaan, kuwa ka foge hadday gaaloobaan inay necbaanayaanna waa la garanaya. Marka waxaa laga qaadanayaa gaalada in la naco. Suuradda suuratulmumtaxinna insha allahu tacala waa u tegi doonnaayo suuraddaasaa ka sii warramaysa mawduucaas. Culamada qaarkood waxay sheegaan siirada xaggeeda Abu Cubayda saxaabiga la odhan jiray oo casharatu lmubasharuun biljanna ka mid ahaa, maalintii Beder inuu dilay aabbihii. Aabbihiina safka gaaladu ku soo jiray, isaguna safka markaa muslimiintu ku jiray. Markaa markii hore waa inuu ka leexleexduu doonay, odaygii buu iska salbi waayey bay yidhahdeen, oo isagii mar walba seeftii la soo doontay, xaggu u wareegaba waa kaga daba yimaadaa. Dee markii dambuu deedna dilay bay yidhahdeen. Adigu calaa kulli xaal sanad ahaan ma sugna, laakiin mufasiriintu aayadda tafsiirkeeda waa ku soo arooriyaanoo in badan baaba yidhi sababtay aayaddu ku soo degtay waxay ahayd Abu Cubayda oo aabbihii dilay iyo Cumar oo isaguna abtigii dilay maalintii Beder, iyo Abubakar oo isaguna doonay inankiisa inuu dilo. Abubakar inankiisu wuxuu ku soo jiray safka gaalada. Marka calaa kulli xaal taasi qaraabadoodii cid ka mida inay dileen shaki kuma jiro, waayo markii labada saf isu yimaadeen maalintii Beder, carabtu waxay caado u lahayd dagaalku intaanu bilaaban cid baa isu bixi jirtay garoonka u dhaxeeya labada ciidan. Markaasaa nin iyo nin laysu saari jiray, ama laba iyo laba laysu saari jiray, ama saddex iyo saddex laysu saari jiray. Markaasaa laysku daawan jiray. Saddex gaaladii ka mida maalintaas soo baxay oo laba walaalo ah iyo mid inankiisii, labadan walaalaha ah iyo inan markaa mid ahaan dhalay, saddexdaa qaraabada ah ayaa soo baxay. Garoonkii labada ciidan u dhexeeyey ayse soo taageen. Saddex muslimiinta ka midaa loo saaray. Markaasay garan waayeen. Markaasay war maxaa ahaydeen? Markaasay waxay yidhahen waxaanu nahay ansaar, qoladii markaa reer Madiinaanu ahay, idinka idin dooni mayna bay yidhahdeen. Waxaanu doonaynaa nimankaannu ilmaadeerrada ahayn baanu doonaynaa. Muxammadow noo soo saar nimankaad garanayso. Saddex reer Bani Haashim u saaray oo Cali iyo Xamza iyo Cubayda, saddexdaas u saaray. Saddexdii iyo saddexdii baa laysku daawaday. Waa qaraabo, odayga afraad bay isugu yimaadaan, cashiiray isku yihiin. Saddexdii iyo saddexdii baa laysu saaray. Cali markiiba ninkiisii waa dilay, ninkii ku aadanaa ee ku beegnaa. Xamzana ninkii ku beegnaa markiiba waa dilay. Cubayda ninkii laba seefood bay isdhaafsadeen, dhaawac bay labaduba noqdeen. Labadii kale oo gacan bannaan baa dabeed markaa raaciyey kii gaalka ahaa. Markaasay deedna gaaladii soo gadooday, markaa laysku yaacay. Waxaynu u jeednaa qisadaa ku saabsan saddexdaa iyo saddexdaa qaraabada ee laysu saarayo, dee iyadu waa saxiixoo way sugan tahay, shaki kuma jiro, waa saxiix. Odayga afraad bayna isugu yimaadaan. Waxay isku laynayaanna waxay tahay waa iimaan iyo gaalnimo. Marka ciddii ahluliimaani waa inay gaalo nacdaa. Ilaahay wuxuu inoo sheegay cidda Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumaysay inay gaalo necbaanayso, aynay marnaba gaalo jeclaanaynin. Haddii qaraabada ugu dhowaanshaha badan ay yihiin, xataa waa nacayaan gaalada oo ma jeclaanayaan. Hadday gaalo jeclaadaan iimaankoodaan jirin ama gaalayna jeclaanayn, labadaa waxba kama dhexeeyaan. Gaalada haddii loo jeclaado diintooda daraaddeed iyo gaalnimadooda daraaddeed haddii loo jeclaadana, asalkii iimaankaba waa la waayayaayo gaalnima imanaysa. Haddii waxa gaalada loo jeclaaday ay tahay liajli kufrihim, gaalnimadooda daraaddeed iyo diintooda daraaddeed, marka waxay noqonaysaa kufrun billaah, in Allah laga gaaloobay. Marka aslul iimaanba waa la waayayaa. Haddii umuuro dunyawiya ama hawo loo jeclaado, laakiin diintooda iyo kufrigooda la necab yahay, xaalka caynkaasna waxay noqonaysaa iimaankii kaamilka ahaa baa la waayayaayo waajibul iimaankii baa la waayayaa, dhammaystirankii iimaanka ee waajibka ahaa ayaa la waayayaa. Marka waxay noqonaysaa dembi baa imanaya, oo cidda arrinkaa ku dhacday iimaankoodu wuxuu noqonayaa naaqus buu noqonayaa. Waxa uu Ilaahay u ballanqaaday mu'miniintaas Ilaahay iyo maalinta aakhira rumaysay, gaalana necbaatay, ballanqaad wanaagsan. Waa midda koowaadee, quluubtoodii Ilaahay wuxuu ku sugay oo ku qoray iimaanka oo iimaanku u qadaray. Waa kow. Wa ayadahum biruuxin minhu, ruux xaggiisaa buu Ilaahay ku xoojiyey. Ruuxda asal ahaan waxaa la yidhaahdaa nolosha ayaa la yidhahdaa. Marka iimaanku wuxuu ka dhigan yahay nolol. Culammada qaar waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa hanuun iyo nuur baa loo jeedaa. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen raxmad baa loo jeedaa. Marka waxaa laga tilmaamayaa in iimaankooda la sii xoojiyey oo Ilaahay iimaan u kordhinaayo. Wa ayadahum biruuxin minh, wuxuu Ilaahay u ballanqaaday inuu jannaad gelinaayo. Wa yudkhilhum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha, jannaaday ku waarayaan Ilaahay inuu gelinaayuu u ballanqaaday. Shayga afraad, Ilaahay wuxuu sheegay inuu ka raalli noqday, iyaguna Ilaahay ka raalli noqdeen. Radia allaahu canhum waraduu canh. Raalli ahaanshaha Ilaahayna waa shay qaaliyo aad u weyn weeye. Cidduu Ilaahay ka raalli noqdo aanu dib ugu cadhoonaynin, dee waa arrin aad iyo aad u weyn oo aad u qiimo badan. Shayga shanaad, wuxuu Ilaahay sheegay inuu xisbigii Ilaahay ay yihiin. Ulaa'ika xisbullah. Dadku waxay u qaybsamaan xisbu shaytaan iyo xisbullaahi bay u qaybsamaan. Waa sida labadaa u dhaxaysaana ma jirto. Ama xisbullaahi buu ruuxu noqonaya ama xisbushaytaani buu noqonaya. Xisbullah markaynu sheegayno ugama jeedno magac layskala baxo loogama jeedo. Oo ruuxu ama kooxdu iyadoo sifaadkii xisbigii Ilaahay lahaa aynay la imanin inay xisbullaahi isku magacowdaa waxay u taraysaa ma jirto. Waa magac iska madhan, sida qolo ku caan ahoo waddanka Labnaan la yidhaahdo ka jirtaa ayaa waxay isku magacaabeen xisbullaahi bay isku magacaabeen. Xisbu shaytaani inay noqdaan baynay uga xaqnimo badan yihiin, waayo sifaadkii xisbiga Ilaahay markaa kuma sugna. Sifaadka xisbiga Ilaahay waxaa ugu horreeya iimaan Ilaahay iyo maalinta aakhira la rumaynayo iyo arkaanu iimaanka kaleba la rumaynaayo ayaa ugu horreeya. Yaguna dee waxay caabudaan Ilaahay khayrkii, oo waxay leeyihiin a'immada aalubeytka bay ghuluwi ku samaynayaanoo u qabaan inay ghaybka iyo waxa qarsoon og yihiin. Waa raafido. Caqiidada nimanka raafidada la yidhahdee shiicada ka midu waxay u qabaan imaamadoodu yaclamuuna maa kaana wamaa yakuunu, wixii hore u jiray iyo waxa jiri doona mid walba waa og yihiin. Cilmulghaybkana Ilaahay baa la gaaro, cidaan Allah ahayni ma oga. Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuhaa ilaa hu. Cilmulghaybka cidaan Allah ahayni ma oga. Iyaguna waxay leeyihiin may a'immadayadu waa og yihiin. Waa gaalnimo, waayo waa takdiibi lilqur'aan. Qul laa yaclamu man fi asamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Aayado mutacadidaa sheegaysaa in cilmulghaybka Ilaahay la gaar yahay oo cid kale aynay ogayn. Waa midda kale ee saxaabadii nebiga sala allahu alayhi wasalam bay gaalaysiinayaan oo ay tacninayaan oo dhaleecaynayaan. Ilaahayna waa ammaanaya, rasuulkiisuna sala allahu alayh wasalam saxaabada nebiga waa ammaanaya, qur'aankuna waa ammaanaya. Taasina waa takdiib lilqur'aan. Waa arki doonnaa aayadaha qaarkood oo ammaanaya saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam, sida aayadda 8aad iyo aayadda 9aad. Waa midda saddexaadee, waxay ku sugan yihiin inay bashar caabudayaan oo ay wax u gowracayaan oo ay gargaar weydiisanayaan. Taas yadaa bay markaa aaminsan yihiin. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay wuxuu amray isaga in la baryo, iyaguna waxay u yeedhanayaan oo baryayaan bashar, bashar baynay caabudayaan. Waa midda afraadee, waxay qabaan qur'aanku inuu muxaraf yahay oo la beddelay oo wax badan laga tuuray oo aanu dhammayn. Caqaa'id badan oo gaalnimo ah bay ku sugan yihiin. Marka magaca xisbullaahi ay isku magacaabaan waxba uma tarayso. Maa tanfacuhum min shay. Magac madhan looma jeedee, waxaa loo jeedaa xaqiiqatan in loo noqdo xisbullaahi loo noqdo ayaa la rabaa. Alaa ina xisba Allaahi hum almuflixuun. Maaha cid kasta oo yahuud wax ku yaro tuurta ama yuhuud wax yaro yeeshaaba inay wanaagsan tahay maaha. Hitler ninkii la odhan jirayba yuhuud waa gumaaday, dee gaal kaluunbuun isagu ahaa. Yuhuud buu sakiimay oo gumaadayna dee waxay u taraysaa ma jirto. Gaal gaal dilayunbuu ahaa. Allah wuxuu yidhi: laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Laa tajidu ma helaysid, qawman dad heli maysid, Dadkaasoo yu'minuuna billaahi rumaynaya Ilaahay, walyawmi alaakhiri, maalinta dambe oo qiyaamada a rumaynaya, yuwaadduuna xaal ay yihiin heli maysid qaaray isjeclaanayaan oo jeclaanaya man xaadda Allaaha wa rasuulah, kii Ilaahay iyo rasuulkiisa la colloobay, yacnii jeclaanaya xaalaysaa yihiin heli maysid. Ee xaalay necbaanayaan oo la colloobayaan cidda gaalowday ay la colloobayaan baad helaysaa. Ama laa tajidu ku ogaan maysid qawman dad, dadkaasoo yu'minuuna billaahi rumaynaya Ilaahay, walyawmi alaakhiri, maalinta dambe oo qiyaamadaa rumaynaya, yuwaadduuna inay yihiin ku ogaan maysid. Qaar jeclaanaya inay yihiin ku ogaan mayside, qaar necbaanaya inay yihiin baad ku ogaanaysid. Man xaadda Allaaha wa rasuulahu, kii Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafay oo la colloobay inay jeclaanayaan ku ogaan maysid. Haddaad tajidu ku fasirto ti cilmiga ahayd, labadii mafcuulay qaadanaysay mid waa qawman, ka labaadna waa jumlada yuwaadduuna. Haddaad tajidu ku fasirto inay ahayd tii musaadafadiiyo kulanka ahaydna, hal mafcuul bay qaadanaysaa, waa qawman, yuwaadduunana waa la xaalaynaya. Walow kaanuu aabaa'ahum, walxaal low kaanuu hadday ahaan lahaayeen aabaa'ahum aabbayaashood hadday ahaan lahaayeen kuwaa Ilaahay iyo rasuulkiisa la colloobay, aw abnaa'ahum ama inamadoodii hadday ahaan lahaayeen. Maxaa aabbayaasha loo hormariyey? Aabbayaasha taacadoodaa waajibah, sidaas aawadeed baa la hormariyey iyaga. Wixii macsi aan ahayn in lagu ateeco ayaa waajib ahayd. Abnaada maxaa loogu xigsiiyey? Wa aclaq bilquluub baa la yidhi, oo qalbiyada iyagaa ku dhegitaan badan, oo qalbiga meel buu kaga yaallaa ubadku, si aanu wax kale uga naxin buu uga naxayaa. Maxaa walaalaha loogu sii xigsiiyey? Waxa loogu sii xigsiiyey cududoo kaley uga dhigan yihiin, sida gacantu cududda u tahoo kale ayuu u yahay walaalku. Cashiiradana maxaa loogu dambaysiiye oo loogu sii daro afar lagaga dhigay? Waxaa lagaga dhigay markay dhibaatadu darraato iyadaa loo qayshadaa, sidaasaa iyagana loogu afriyey. Aw ikhwaanahum ama walaaladood ha ahaadaanbe. Waxaa khaalib ah walaalaha kuwa nasabka haddii loo jeedo ikhwatun baa lagu jamciyaa, haddii walaalaha kuwa diinta loo jeedana ikhwaan baa lagu jamciyaa. Sidaasi waa sida haalibka ah, laakiin hadda waxay ku timi min hayri alghaalib, oo iyadoo walaalihii nasabka ahaa loo jeedaa ikhwaan lagu jamciyey, haalibkii bay khilaafsantay. Aw cashiiratahum ama haba ahaadaan yacnii qoyskooda iyo raaskooda jifida u ah haba ahaadaanbe. Cashiiradu waa maxay? Waa qaraabada aadka u dhow ee ilaa awowgoo kale ah, taasaa cashiire la yidhahdaa. Hadday kuwaa yihiin wax kale iska daaye, yacnii ma jeclaanayaan. Ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan, kuwaa la soo sheegay ee mu'miniinta ah ee gaalana necbaaday, kataba Ilaahay wuxuu ku qoray oo ku sugay fii quluubihim qalbiyadooda aliimaana, iimaan ayuu ku sugay oo ku qoray. Waa kitaaba qadariya. Wa ayadahum waa xoojiyey, biruuxin nolol buu ku xoojiyey, noloshaasoo minhu xaggiisa markaa ka timi oo ka ahaatay. Mintu waa ibtidaa'u alghaaya. Ruuxdana waxaa looga jeedaa nuur iyo hanuun xagga Ilaahaya ayuu Ilaahay ku xoojiyey oo hanuun buu u sii siyaadiyey. Wa yudkhiluhum jannaatin, wuxuu gelinayaa jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay sabbaynayso min taxtihaa hoosteeda, ay min taxti ashjaariha wa qusuuriha alanhaaru, durdurro ay sabbaynayaan. Durdurradaasi qaar dhulka jeexayoo qodaya ma aha, iyadoo dhulku sidiisii yahay bay dul sabbaynayaan. Anhaaruhaa min hayri ukhduudin jarat, subxaana mumsikiha min alfayadaani. Durdurrada jannadu jeexisay dhulka jeexayso ama godisay dhulka qodayso la'aanteed bay dareertay oo socotay. Waxaa xumaan ka nasahan Ilaaha ka hayaa inay fatahdo oo burqato. Sida iyagu doonaan bay ugu soconaysaa. Oo waxaynu naqaannay biyuha adduunyada markii la joogay meesha godan bay u carari jireen. Durdurrada jannadu sidaas ma ahee, sida iyagu doonaan ahlu jannuhu bay ugu soconayaan oo ugu durdurayaan. Fooqyada saray la korayaan oo ay markaa la soconayaan oo u raacayaan. Min taxtihana waxaa loo jeedaa min taxti ashjaariha wa qusuuriha. Dhirta jannadu dhiraha adduunyada lama mid aha. Axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa ku soo aroortay dhirta jannada in jirraduhu ka samaysan yihiin, jirridahoodu inay dahab ka samaysan yihiin. Bal geed jirriddiisu dahab yahay ka warran oo baxayoo midho bixinaya, jirridduna waaba dahab.
Yacanii jannada waxa laynoogu sheegayo waxa adduunyada yaallaa waxba iskagama dhacaan. Laysa fi ddunya mima huwa fi ljannati ila alasmaa. Waatuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas ay ka sugnaatay inuu yidhi adduunyada kagama sugna waxa jannada yaalla magacyada mooye wax kale kama yaallin, magacuunba iska waafaqeen. Khaalidiina fiiha, wuxuu Ilaahay jannaadkaa gelinayaa khaalidiina fiiha ay muqadariina alkhuluuda fiiha, xaal loo qadaray inay ku waaraan jannaadkaa gudahooda, inay ku waaraan baa loo qadaray. Waa xaala muqadara oo gelinta la geliyey isla markiiba dee waaristii ma dhicin. Waaristii waa shay laaxiqoo dib ka soo haleelayo marka lagaba saari waayaa waaritaankii dhacay. Marka xaalo muqaarina ma ahoo gelintii iyadu isku lammaan yihiin ee way kala dambeeyaan oo cid kastoo meel gashaa inay ku waartay ma aha. Saas aawadeed waxay noqonaysaa xaalo muqadaro oo ay muqadariina alkhuluuda fiiha, xaal loo qadaray inay ku waaraan jannaadkaa gudahooda ayaa Ilaahay gelinayaa jannaadka. Radia allaahu canhum, Ilaahay raalli buu ka noqday xaggooda. Cidduu Ilaahay ka raalli noqday maxaa ka maqan? Wa raduu canhu, iyaguna xagga Ilaahay raalli bay ka noqdeen. Ulaa'ika xisbuullah, kuwaasi waa xisbigii Ilaahay weeye. Alaa inna xisba Allaahi, xisbiga Ilaahay, hum ulmuflixuuna, kuwa liibaanay weeye. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka waatuub ilayk.